Aniguna tolkay baan kusoo hadhay dee Ceergaabo. Inaabtigay Fiqigu degaya, Fiqi Fuliy, ha halkaasu tolkiibu la joogaya. Ceebli ceebna maaha, waa realityga markaynu isu sheegno, xaqiiqada sida dhabta, factiska markaynu isu sheegno, reality. Maxamuud Xasan Maxamed soo aniga inaabtigay maaha. Aabbahay tii koruga weyneed baa dhashay, Dahaabo guuraa dhashay, Dahabaa dhashay dee. Aabbahay way isku dhalay sharcigeennii oo naas bay wada shaqeen oo aabbaa wada dhalay. Faadumo Jaamac Cismaan baa wada dhashay. Inaabtigay waxaan leeyahay, Fiqigaad adigu dee u dhalatay, anna Ceergaabaan u dhashay walaal. Hay, maxaa khaldan? Nin Tuurwaaya oo Muuse Ismaaciila oo Xasan Jibiila oo Ismaaciil Xuseena, waxaa ku waa ku kaadee oo reer Dubaa oo halkiisaa dee Ceergaabaan inu afka taagaya haddii hadeeg adiguna fiqigaaga afka taag walaal. Haye, fiqigaagaad afka taagaysa Ceergaabo wixii kaa yaalana aniga waa kuwaa jooga dee, waa lagu soo raraya, gaadhaa lagu soo saaraya walaal, ceeb maaha. Hay, iminkaba soo tolkaabaad raacin? Hay, tolkaabaad raacday, khad baa ina kala dhex maray. Laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Geel Weyto ee Shidan ka xigta bariga Laas, bariga waxa weeyaan Laas Qoray ee Shidan la yidhaahdo, halkaa laga soo bilaabo ilaa iyo aad ku tegayso meesha la yidhaahdo, waxaan ku Buqdharkayn, sheedaha gambadhaha aad ku tegayso Buuhoodle, aad gunta ka gelisay Geed Ballaar, halkii maanta ay guryaheeda gubayeen nimankii la odhan jiray isoo qabadee, nimankii la odhan jiray SSB ay gubayeen, shaashadda inoo garaaca, SSB halkay gubayeen ayaa Isaaq iyo kala badha nimanka la yidhaahdo Harti. Maca salaama, isbaranay, aynu kala qoomamo la'aano, kala dhimanay, aynu kala qoomamo la'aano, aynu kala qoomamo la'aanaye, weliba aynu kala dhimanno. Yaynaan isku soo warwareegin, yaynaan isku soo meermeeraysan dee. Xaggaana Solomadow baa xad inoo ah oo reer Sheekh Isxaaq ah oo nimankaa ku karbaashayay maanta magaalooyinkaaga intay galeen, ragga ka soo qaateen, maxaabiista ka soo dhaansadeen, baabuurta ka soo rarteen, ragga ah ay soo geliyeen, waxaan ku uri ugu figaysan yihiin, waxaan ku uri gobabkii ku yaalay magaalada Buqdharkayn si ay ugu xidhxidhan yihiin ee Solomadow maanta caawa, waxaan ku uri kab afka beriis ugu gelinayso gobonimo, kab baa beriis lagu siinaya weliba. Hayey, qolamaa tahay bahar same kucun, kabtaa beriiskaa ka cuniyo. Anuu ina gumeed miyo ku duubi maayo, laakiin kabtaasaad beriiskaa ku cunaysaa niyo. Nin weyno Solomadooba baan oo laandheera laandheera dhalay cun buu ku leeyahy. Warya, qori caaradii baa lagugu siinaya, qori caaradii baa lagugu siinaya. Solayga waa niman indha waaweyn oo indha gudguduudan gebigoodu. Waxa baaruud baa madow ka dhigtay. Maxaa loogu bixiyey Sol Madow? Waa xabadda qorisu qorisaa ugu ridayey, saa ugu ridayay, qabuf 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 qabuf. Maxaa ku yaryareeyey caligari iyo balaayo kijinijaan? Waxaan maa tuuraa ku yeelay waa sula madowgaasaa ku galay dee. Ilaahu way kaga siiye adeegde. Nin cas ma leh, gebigoodu waa nin saa u ololaya wejigaas dhiig baa ka soo horeeya, indho gudguduudan, xididaa ka soo horeeya, gebigooda saasuu ku kala jabsanaya baf. Waa wadka Dhulbaanta haddaad maqasho, waa solomadow weye. Waa nimankii Caynaba kaa qaaday, waa nimankii ku riixay, waa nimankii laba gaataba kaa qaaday, xitaa Garada waa nimankii kaa kaxiyey. Cag bay kaaga saareen risaas iyo farabadnaan, way ku riixeen, way ku jufeeyeen, way ku baacsadeen de mandaraq bay dabada kaala dhaceen. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Muhiimadayda soo noqonaya, muhiimadda soo noqonaya waxa weeye, Ceergaabo dambe oo aynu ku wada hadli doonaa summa wallaahi baanay jirin. Waxaad iimaansanaysaa, Naaleeye Axmedow, inaad tahay nin Hartiya oo kab iyo laxa oo daarooda oo kumadaa. Mar labaadka waxaad aaminaysaa in aad tahay nin Dhulbaanta ah oo aad Laascaanood leedahay baad aaminaysaa. Hahay, maantana waxaad aamintay oo aad baratay inaan Ceergaabo anigu iska leeyahay. Waa sidaa aan Ceergaabo anigu u yeeshay anigoo Isaaq ah. Sidaa aad uga baxday baad uga maqnaanaysaa. Suma wallaahi baanad u soo gelayn, suma wallaahi baanad u imanayn, suma wallaahi baan awalba waxaan kurtimahaad iga jari jirto, waxabeen maqas baad sidatay. Suma wallaahi baanad u soo gelayn, food aanad u soo gelinaynin. Taasaa inoo ballana, taasaa inoo xeera, taasaa inaga dhexaysa, taasay inoo ahaanaysaa. Niyow, ka soo bilow Geel Weyte, dooxadaa ka soo bood, Aadan Siciid soo Warsangeli maa, soo Nuux Cumar maa, ka soo daa, halkaa u soo gudub, Carmale mar, ka sii daa, waxaad martaa meesha la yidhaahdo Jiidali, ka sii daa, waxaad tagtaa Goob, waxaad tagtaa Dhoob, waxaad tagtaa Dhuur Madare, halkaa ka sii daa, Goof sinta hoosaha ka dhaaf, halkaa ka sii daa, Bir Xamartay ka sii daa, Ardaa mar, Fiqifuliye mar, Dib Qarax mar, Kulaal mar, Awrboogays mar, halkaa ka gal laamiga, gal laamiga, laamiga Guumays iyo Oog dhexdooda marniyow, ka sii daa, halkaa waxaan ku uri Coodanle mar, bariga ka mar, Coodanle, Qorilugud mar, Buqdharkayn dusha ka dhaaf, Laandheernimo hoosta ka soo gud, sidaa usii soco. Waxaan kuri waxaad gaadhaa nimanka reer Cawl la yidhaahdo Ee degan Etoobiya salkeeda, ee Etoobiya Ogaadeenka iyo kala qaybiya, iyo waxa weeyaan Ogaadeenka kala qaybiya iyo Dhulbahantaha, nimankaasaa tegaysaa niyo waryaa. Nimankaa ayaa tegaysaa ee degan meesha la yidhaahdo Gorgor baad istaagaysaa. Xadkeenu wakaa waa gudban oo dhararan saban weeye, waa saban khariirda inoo dhaxaysaa. Minaa gambaa wax inaga dhaxayn kara, dabka kala qaadan mayno. Waxaad aaminaysaa inaad Daarood tahay, Laascaanood baa kuu timi. Amba Yuhuud ku beer, amba tamaandha xabuub ku iibi, amba saylad ka dhigo, amba sariibad ka dhigo, amba waxaan ku uri Red Induuska ku nool North America, waxaan kuri slave trade ahaan usoo iibso oo keenso. Is up to for you, is none up to for me. Aniga wax allaalaya wax iga galay bataatanba ma jirto, ama iskale saa qaawanaan ku dhex haddaad doonto, khamriga ku iibi haddaad doonto, Tinderka ku dhex ab haddaad doonto, qaadwalo ku dhex noqo haddaad doonto. Magaaladaada yarada iskale, Laascaanood baa la yidhaahdaa, Dhulbahantaa tahay, ha kugu filnaato iyada. Waxaweyaan isleekaysiiya hahey. Haddaad doonto dudumi, haddaad doonto waxaweyaan baabii, haddaad doonto ku kaadi, haddaad doonto Ramadaanta xaaraan ku kari, ha kugu filnaato magaaladaadu. Realitygan anigu kuu sheegaya, magaaladaadu way kugu filnaanaysaa, isku filnaysii. Magaalada yar ee Laascaanood la yidhaahdo, ee bilaa jidka ah, ee bilaa wadada ah, ee bilaa ceelka ah, ee bilaa tamaandhada ah, ee bilaa beerta ah, ee bilaa biyaha ah, ee bilaa airportka ah, ee bilaa dekada ah, ee bilaa kastanka ah, ee bilaa kalluunka ah. Anigu maanaa kugu abuuray beena jabalayn laba buurood dhexdood. Ilaahay u dudde, Ilaahay, Ilaahay u dud. Aniga maxaad iga soo doonaysaa? Magaalo dambe oo Isaaq leeyahayna kaa xeeran niyow, kaa xeeran dayran abaabilan weeye. Xaaraantii Nebigu xarimay jag bay kaa tahay. Hay, taadaa kugu filnaanaysa. Amba qadaad weyn ku biir, amba cir ka qabo. Soo shalay maad lahayn Laascaanood iga baxdee? Waa lagaaga soo baxay bataata baadaa iska lahaa. Inkastoo Laascaanood Somaliland tahay, haddana inta Somaliland la ictiraafayo Laascaanoodaada ku noolo. Haddaad doonto Yuhuudiga, aniga xaga galay de. Haddaad doonto intaad iibiso gebigeedaba dee qaad ahaan u cun, ku qayil taqsiin haddaad doonto. Soomaalidu runtu kama nuxiso. Realitygan anigu idiin sheegaya. Waad iimaansanaysaa inaad reer Laascaanood tahay, waad iimaansanaysaa inaad Laascaanood iska leedahay, waad iimaansanaysaa inaad iyadoo dhalatay, waad iimaansanaysaa inay your home city tahay Laascaanood, adiguna aad tahay nin Dhulbaanta ah oo magaalada Laascaanood iska leh ayaad iimaansanaysaa. Magaaladeeda, you never come back again in my Ergaba city, never. Wallaahi bay kaa tahay, bilaahi tallaahi. Odayadii halkaa joogay ee Isaaqa ahaa, ee Muse Ismaaciil ugu horreeyey, ee doodi lahaa, ee dawaare lahaa, ee Xaaji Badhaafe lahaa, Warsame Jaamac Cali Muuse lahaa, adeer, Ilaahay baa oofsaday. Odayadii aad odhan jirteen in heblaayaanahay, ay awoowaadii tahay, abtaa layahay, keerbaa layahay, aad indhaha usoo baqsiisan jirteen, dhinteen madhe, naga dhinteen, way naga dhinteen. Dadkan anigu ugu weynahay baa hadhay, anaa ugu weyn oo anna caadifi baan xaggaad iga mar. Aniguna caadifi baan oo guryahaagina waa kuwan, waa kuwan guryihi aad ka qaaday. Sug, sug, isug, isug. So adduunyada SNM baad ugu nabceedeen, soo maaha? Waa tan SNM baan ku qoray guryaad ka guurteen. Ha, waa kan, waa kan. Sug, sug, sug. Anigu waxaan ku anu haddaan ku tusaya. Waata, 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 waata guryihi aad ka qaxday. Anigu waatan, waa ku tusaya. SNM baan ku qortay, SNM ahi, SNM baan ku qortay. Baabuurtii xalay laydinka qaaday, aniga ilmaadeeraday way siiyeen, qaar bay aniga ay siiyeen. Igulaay maad caaqlow, waa kaa gaadhigaada iskale, adaan maadoo ku siinay. Isug miidi, waa ku, waa ku daawo guryihiinni. Isug, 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 waa idiin shadaya. Isug, isug.
Bluetooth mode.
Xuf bay ku dhaafaan halkan oo kale ii kala cashaashada.
Soo celi abti, soo celi abti, waa dhimanaya abti, abti, soo celi abti macaan, abti raallo.
Khadiijo qosolkeeda dahab wey Khadiijo, jecelkay qimisaa Khadiijo, j j j Khadiijo, gabarkartibada wey Khadiijo, qosolkeeda dahab wey Khadiijo, jecelkay qimisaa Khadiijo, j j j Khadiijo. Gabdhahna diin bay leeyihiin, dhaqan iyo asluub leeyihiin.
Soo celi abti, soo celi abti, waa dhimanaya abti, abti, soo celi abti macaan, abti raallo.
Gabarkartibada wey Khadiijo, qosolkeeda dahab wey Khadiijo, jecelkay qimisaa Khadiijo.
Nabad ku deganow magaaladeeda aad joogi weyday. SSP iyo SNM iyo G36.
Waar guryihii ku hayaa.
Soo noqonayn, bilaahi ugu soo noqonayn. Waa calaacashaasoo ka soo baxa Ceergaabo. Sheekh Saxaaq baa iskale. Halkan Xaaji Muusa ku aasan, halkan Arab baa ku aasan, halkan Mataani Ciidagalaa ku aasan, Subeera walbaa halka ku aasan, Bariya Yoonis baa halka ku aasan, afartii ilmaha Bokor baa halka ku aasan. Waa Xaaji Muuse, waa xundhurtii Sheekh Saxaaqtan. Tani meel la rugooye ma cid kalaga iman mayso. Caano bay ka mulkeedaha soo dhiibaan liidiibina guryaha oo idiin soo direen naafac siisatan ee laydinkaa joogi waayey. Waataan idin dhiisdhiiboo diideen. Haddii kale looma tilmaamo. Ku mudayna, ku marcelinay, ku markicinay, duulaanka waa isugu masayraa. Ka maqsuudnay goortii sidii maadha loo waray maydkiinii waanu ka maqsuudnay. Markii aan idin lahaa Dhulbahanta isdhiib, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa heshiiyeene isdhiib, aan idin lahaa, waan idiin digayey. Waxaasaan arkayey, fadal weynaan arkayey, kabatuurkaasaan arkayey, kabala'aantaasaan arkayey, gogaradda xidhaan arkayey, naagaha baktiyey baan arkayey, baroorta iyo ilmada hiigaysaan arkayey, guryaha laga qaxayaan arkayey. Hadda fiqiga kasii qaxaysaa. Anigu waxaan ku socdaa yoocada, anigu waxaan ku socdaa qow, anigu waxaan ku socdaa xadka. War Habar Jecliyo Habar Yoonis waa heshiiyeen, isdhiiba baan idin waa diid. War maanta xaqiiqadii aragtay, isdhiiba, isdhiiba, isdhiiba. War annagu dagaal noogama tilmaamo. Waa ku mudayna, ku madcelinay, ku markicinay, duulaanka waa isugu masayraa. Maalin boqolaa ku gelaysa, maalin boqolaa dhaqaaqaysa. Wallaahi inaanaan nasanayn oo daalayn oo qorxe wax nama yeesho, oo dhaxari wax nama yeesho, oo haraad wax nama yeelo, oo gaajo wax nama yeesho, oo socod baanu nahay, socod baanu nahay. Huwaneey, waar guryihii lacag baan ku hayaa, waar guryihii lacag baan ku hayaa. Ka kacdeen, waar ku soo noqon maysaana. Mulkiyadihii soo dhiiba, xoogaa naafacaan idiin siiye, soo dhiiba mulkiyadii.
Guryihiinoo kaa xaraash iyo xooro jaban waa jeebka gacanta geli. Weliba kani axsaan buu kuu sameynaya, wuxuu ku yidhi: "Dhaaleeye Axmedow, mulkiyadihii soo dhiib, guryihii waan ku iibinayaa." War ninku laandheeraysana.
Waar guryihii lacag baan ku hayaa, waar guryihii lacag baan ku hayaa. Ka kacdeen, waar ku soo noqon maysaana. Mulkiyadihii soo dhiiba, xoogaa naafacaan idiin siiye, soo dhiiba mulkiyadii. Nin walba ninkaad qareen biddo u soo dhiib mulkiyadda si lagugu soo iibsho. Wallaahi baan ugu soo noqonayn oo bilaahi ugu soo noqonayn. Waa calaacashaasoo tuma ka soo baxa Ceergaabo. Sheekh Saxaaq baa iskale. Halkan Xaaji Muusa ku aas.
Nimankii haddaba jabkii shalay ku dhacay, horta waxaa laga qabtay nimankaa saraakiil fara badan baa laga qabtay. Anigu sirtaan hayaa, xogtaan hayaa, dhimashadooda iyo dhaawacooda. Dhimashadoodii daraato nimankaa 23 dhimashadooda way ahayd. Weliba xaggooda ay qaateen, ay la yaaceen 23. Wallaahi markaan beent iska daayo, 23 meyda waa ka kanaa sheegi doona, aan idiin shidi doono ayaa sheegaya ee la qabtay, ee la hayo, la wareysanayo. Waan shidayaa. Inoo garaaca qolka, inoo garaaca shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Waan shidaya anigu, waxba ma qariyo. Weliba ninkaa la wareysanaya la qabtay shalay baa la qabtay. Waxaa la weydiinayaa shalay inta ka dhimatay, waxaana la weydiinayaa daraada inta ka dhimatay ee xaggooda. Xaggan kale ee Isaaqa inta dhimatay waan haynaa anigu tiradooda, waan ognahay, iyana waan sheegi doonaa. Laakiin inta gudahooda ku dhimatay ee baabuurta ay saarteen daraad weeye, intaan kan la qaban ee ula cararay, ee la carareen xagga u qaateen. Hadeegde haa, waa abti weeye, waa isaga weeye. Gabadh Muuse Ismaaciila weliba dhashaan, waxaanu maadeer ahayn oo dhimatay, Allah u naxariisto wey. Laakiin de waxa uu soo doonay maxay tahay? Inankan abtiga u ahay dee cashar imuu dhigayn, caana ima siinayn. Hayey, wuu idilayay, qori buu sitay dee. Hayey, rag buu iga leynayay sooma dagaal reerkiisu soo raacay dee. Markaan ugu fiicanay xabsiga Mandheeraan geynaya, dee aanu dili maayo. Maxaabiistaa kale Laascaanood ku xidhan baan haddee dhaafsanaya. Ingiriisku wuxuu dhahaa "Exchange is not murder." Dee hooba hoo keenta. Waryaa, kaabtii aan qabto xabsigaan andhada u dhigaya, dee aanu dili maayo. Haye, intaan daweeye weliba laandheeranimo. Haye, kama jeerteena aan qabtona foosta daamuroo karaysaan gelinaya. Muxuu ka soo doonay deegaankayga? Haye, kacaan iswasne haddaan qabto foosta daamuroo karaysaan saa u dhex gelinaya anugu. Waa kan, waan idiin shidayaa. Inoo garaaca shaashada, inoo garaaca shaashada, inoo garaaca shaashada, garaaca, garaaca shaashada, shaashada garaaca. Waay kaas.
Taliyihii Axmed Karaash waa xiran yahay.
Horta Daawada, waxaad daawataan Majeerteenka iyo calaacalaya, taliyayaasha la hayo iyo kuwa la dilay. Daawada, daawada. Axmed Karaash istaafkiisii khaaska ah waa la hayaa, qaarna way dhinteen. Axmed Karaash waa madaxweynihii hore ee Puntland, soo nin Dhulbahantaa maaha. Gacanta lagu hayaa istaafkiisii. Waa rag Faysal Cabdi Bootaan soo gaashaanle muu ahayn. Nimankani waa jananaaro niyow. Majeerteenkii baa yaaban oo qiraya. Daawada, daawada, maqal iyo muuqaal waa kan, daawo.
Saraakiil kalaa ka xirxiran, been buu weli sii sheegayaa, baabuur buu weli leeyahay waa qabsaday. Haddaad u baahan tahay maamul soo maaha, si sax anaa kugu sheegay, Puntland baad ka tirsan tahay, ku ekow Puntlandtaada.
Adoo Puntland wata haddaad doonto waxaad tiraa dhul baa iga maqane, aan waxayga soo ceshta haddaad doonto. Laakiin maalin kaste Puntland hadda maxay kaa faa'id? Maalin kaste waraaqa ayaa soo qoraysa oo Puntland laftirkeeda shalay ku xoraysay oo hantideeda kuu beeshay. Oo sabaayadda kuu dubaysay oo naxashka dalaayadaad ku boodaa, Daraawiish baa tahay. Ii sheeg, sayidkaad u dagaalami jirtay, cirkaad dalaaya ku boodaa. Qof kaa fulaysan Soomaaliya ma joogo, anaa runta kuu sheegaya. Taliyihii Axmed Karaash waa xiran yahay, saraakiil kalaa ka xirxiran. Been buu weli sii sheegayaa, baabuur buu weli leeyahay, waa qabsaday. Haddaad u baahan tahay maamul Soomaa, si sax anaa kugu sheegaya, Puntland baad ka tirsan tahay, ku ekow Puntland. Adoo Puntland
Alladii raax maa yarkac bay Soomaalidu tidhahdaa, laakiin system baa ka jira. Anagu systemkaasaanu gacanta u gelinaynaa. Jeelkii Mandheere waa buuxsamay, kii Ceergaaba waa buuxaa, kii Garadag waa buuxaa, kii Burco waa buuxaa, kii Hargeysa waa buuxaa. Bal xaggaan geeya waa kan haddaba aanu saan u galaa. Bal xaggaan geeya anigu naaleeya Axmedow maxaabiistaada Dhulbahantow Jaamac Siyaad baan.